Cish maa shi'ta fa innaka mayit. Jibriil baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi: intaad doontaba noolow, kii dhinta unbaa tee, qorshaa ku darso. Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi. Camalkaad doontana la imo, waa laga abaalmarin doonaa qiyaamahiisa, ogow. Waxbib man shi'ta fa innaka mufaariquhu. Ciddaad doontana jeclow, adiga iyo ciddaad jeceshahayna mowdkani kala geyn doone. Caalamkanaa ku nool lahay marka loo eego cawaalimta ka dambaysa, caalamkan adduunyadu wuxuu noqonayaa dhibic marka loo eego cawaalimta dambaysa. Caalamu dunya waa 60 sano, 70 sano. Caalamulbarzakh ayaa ka badan caalamka adduunyada. Dadkii zamankii Nebi Aadan dhintay ilaa joogadeenna caalamkaasay ku jiraan. Qolana way ku cadaaban tahay, qolana way ku raaxaysanaysaa, waa loogu janneeyey. Alqabru ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratu min xufari naar, buu nebigu yidhi. Qabrigu laba mid buu noqonayaa: ama beerbeeraha jannada kamiduu qofka u noqonayaa, ama godgodadka naarta kamiduu u noqonaya. Sayidina Cusmaan radia allahu canhu mar alle markuu qubuuraha yimaada lilmadaa ka daadanaysay. Waxaa la yidhi: Cusmaanow, janniya naar marka laga sheekeey ma oydide, qabriga maxaad loo oydaa markaad aragto? Wuxuu yidhi: Qabrigu waxaan ka maqlay nebiga oo leh calayhi salaatu wasalaam, qabrigu waa guriga guryaha aakhiro ugu horreeya. Hadduu qofku halkaa ku nabadgalo, nabadgelyo ayaa u dambaysa. Hadduu halkaa ku cadaabo, ku khasaarana, khasaarihii weynaabuu u gudbayaa, buu yidhi.